Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta topic-geenu waxa uu hadli doonaa breastfeeding ama nuujinta hooyooyin ku jiro. Hooyo, sidee baa ku kordhin kartaa caanaha naaska oo cunugaada ugu dhari karaa? Mar walba inaa ku celceliso hooyo, 2 saac kasta cunugaada inaa marsiisid. Mar walba naaska aa ku celcelisana, fursad waxaa u heleysaa inay caano cusub ay soo galaan. Muhiim ayuu u yahay hooyada inay isticmaasho dalag. Maasha Allah, 100% hooyooyinka dalagga isticmaala way ka wanaagsan, way ka caafimaad badan yihiin hooyooyin kale. Mar walba hooyo isticmaal galeyda qoyan oo kale ama galeyda caanaha leh, iyo waxaa kaloo isticmaali kartaa misirtoo kale, ama waxaa isticmaali kartaa babaayga cagaaran. Maasha Allah, 100% waa u wanaagsan yahay hooyo, mar walba isticmaal babaayga cagaaran, looma gaaro. Sisintana maasha Allah iyadana way wanaagsan tahay. Waxyaabaha dalagoo dhan hooyada way u wanaagsan inay isticmaasho. Waxay kale isticmaali kartaa masagadana, maasha Allah, 100%. Waxaa kaloo isticmaali kartaa mar walba inaa isticmaasho cunno isku dheelitiran hooyo, cunno isku dheelitiran isticmaal. Timirtana maasha Allah iyadana way u wanaagsan tahay. Xulbadana hooyada muhiim ayay u tahay inay isticmaasho 6da bilood ugu horeysa. Hooyada hadday xulbo isticmaasho, cunugeeda uma baahna wax kale inay ugu darto. 6da bilood ugu horeysana hooyada waxaa loo baahan yahay inay siiso naas oo keliya. 6da bilood hore naas oo keliya haddaa siisid, insha Allah caanahada ma yaraan doonaan, cunugan wuu ka dhergi doonaa insha Allah, caano fara badan ayuu kuu heli doonaa. Hooyo, mar walba ku dadaal cunugaada inaa ku celceliso caanahada. Hadday yaryihiin hooyo, go'aan ha qaadan oo inaa ka jartid ah. Mar walba si dabiici ayaa ku badin kartaa nasiinada inaa badisid, mar walbana aa isticmaasho cunno isku dheelitiran. Khudaarta cagaaran muhiim ayay u tahay hooyada inay isticmaasho, maasha Allah, 100%. Biyaha cadna hooyada muhiim ayay u yihiin, ugu yaraan maalintii inay isticmaasho liitar iyo bar, ugu badnaana 3 liitar ayaa loo baahan yahay qof walba bini'aadan inuu isticmaalo. Marka hooyada markay nuujin ku jirto muhiim ayay usii tahay inay juuskooda bata ama cabitaankeeda biyaha cadna saaid ay u cabto, waa u wanaagsan. Fursadna waxay helaysaa caano badan inay usoo galaan insha Allah, oo beebiga oo ka dhargo, beebigana caafimaad iyo qurux oo ka heli doonaa insha Allah. Uma baahan doono caano 6da bilood ugu horeysa. Mar walba hooyo isticmaal ukunta iyo malaaygan, wuu u wanaagsan, si fudud ayuu caanaha ku kordhiyaan. Mar walba hooyada khudaarta cagaaran saaid ay u isticmaashana waxay ka wanaagsan tahay ama ay ka fursad badan tahay hooyada kale. Cunuga naas keligiis cabana wuu ka caafimaad badan yahay ilmaha kale. Muuqaalka daakeysha like noo sii share garee. Salaamu calaykum waraxmatullahi.